Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahaddeertaan halkan idinkugu soo diyaariyey sidaan hore idinkaga ballan qaadayba safarkaaga sidaa u diyaarin lahayd adigoo ku guuleysanayo jaamacadaha dal iyo dibad ama dunida caalamka oo dhan. Your journey to UK University success ama Global University success. Waxaa raacaysaa tallaabo tallaabo qorshahan aan ku idiin soo diyaariyey oo quseeya ardayda Soomaaliyeed siday u bilaabi lahaayeen safarkooda ku saabsan jaamacadaha iyo deeqaha waxbarasho, sida ay u codsan lahaayeen iyo dokumentiyada looga baahan yahay iyo siday uga gudbi karaan caqabadaha IELTS-ka oo waddo kale oo fudud loo mari karo waxaadba diyaarka noo ah. Marka waxaad samaynaysaa qorshahaniita qaadanaysaa, buug iyo qalina qaadanaya, waa dhiganaysaa. Markaad dhigato hal hal tallaabo tallaaba u raacaysaa. Setting your foundation, adigoo diyaarsanaya aasaaskaaga. Targetkaaga caddee, halkaa ku socoto ha kuu kala caddaato. Bilow baaritaan, cilmi baaris, researching and selecting preferred destinations. Xaggee jeceshahay inaad tagto, maxaase jeceshahay inaad barato, waa inay kuu kala caddahay. Ma UK ayaa taallaa waxbarashadaada, ma US aa jeceshahay, ma Yurubta kale? Lista ayaa qaadanaysaa, waa qoranaysaa adigoo markaas u eegaya academic goalska waxbarashadaada iyo guulaha aad rabta inaad ka gaarto iyo shaqooyinka mustaqbalka aad rajaynayso. Tixgeli codsiyadaada waxay ka kooban yihiin, halkay ku yaalaan, qarashka lagaa doonayo, ma fursad deeq waxbarashay leeyihiin. Lambar 2, baasaboorkaaga diyaarso. Baasaboorkaaga waa inuu yahay valid 12 bilood iyo ka badan, sababtoo hadday waxbarasho lagu siiyo ee kuu soo baxda oo baasaboorkaaga 6 bilood ka yar ku dhacaayo, ka kacay waxbarashadaada noqonay. Wadamadan waxaa laga tixgeliyaa qofka maalintuu fiisa qaadanaya ama dhoofayo in baasaboorkiisa 6 bilood iyo ka badan uu valid yahay. Waxay muhiim u tahay, crucial, this is crucial for visa application. Waxay muhiim u tahay markaa codsanaysa fiisa iyo jaamacadda aad iska diiwaan gelinayso. Sidaas daraaddeed codso baasaboor cusub, hadduu kaa dhacsan yahayna muxuu ahaa soo cusboonaysii baasaboorkaaga. Tallaabada saddexaad waxaa waaye, okay, tallaabada saddexaad adiga dhanba tallaabooyin yaryar u baahan tahay. Maxaa muhiim u ah? Dokumentiyadee la iga rabaa aniga si aan horumar ama codsiyada jaamacadaha deeqda waxbarasho ku bilaabo? Maxaa muhiim ah oo dokumenti oo la iga rabaa? Saddex qaybood waa iskoolkaaga ama universityga, haddaad dugsi sare ka soo baxday, fiisha directorkaaga, haddaa bachelor wadatidna deanka jaamacadaada. Dokumentiyadaada soo wada diyaarso, copy ka soo qaad, scan garee, qualificationadaada caddee. Waddankan GCSE A level laga dhahaa, laakiin wixii aa adig kusoo baxda SATs ama waxaa kusoo baxdaba diyaarso. Diploma haddaa haystid, degree haddaa haystid oo bachelorta master raadinaysid, haddaa master PhD aa raadinaysid, haddaa dugsi sareta oo jaamacad raadinaysid, in aa scan garayso oo copy ka qaadato sawirro nadiif ah oo high resolution ah oo PDF ah. Lambar 2, CV iyo personal bio. Waxaa lagaa rabaa CV iyo adiga akhbaartaada, yani waxa yani tahay adiga. Hal page samayso, wax badan lagama rabo, kaasoo ay ku jirto CV-gaaga, magacaaga, full name, dhalashadaada, waqtigaa dhalatay, meelaha lagaala soo xiriiraya, telephone iyo email, educational background, maxaa soo baratay, soo koob shaqo experience, work experience haddaa leedahay. Keep it professional and concise, professional ka dhig oo soo koob. Number 3, reference letter. Reference letter badanaa ardayda dugsiyada sare kasoo bax ma yaqaanaan. Waa warqad aa kasoo qaadanayso qofku yaqaano ama laba qofood ay leeyihiin ardaygan waa naqaanaa, academically arday edeb lahu ahaa, Disciplineka ka fiiriyaan iyo academical, qofka sida wax uu iskuolkiis ku fiicnaa. Qof saaqido rabsho badnaayo, googoyn jira iskoolada ama jaamacadaha lama rabo. Marka laba qofood aa lagaa rabaa inaad kasoo qorato xaashi. Haddaad dugsi sare tahay, vice directorkaaga. Haddaad jaamacad dhigatid, professorka ama deanka jaamacadda. Ama haddaad shaqo work experience caddaynaysid, qofka maamulaha ku ahaa oo madaxda ku ahaa shaqadaada, kaasoo ku caddaynayo, yaqaano inaa howlkar ahayd oo qof shaqadiis ku fiican aa ahayd. Warqadahan iyagana PDF a ku diyaarsane, laakiin waa inay ahaadaan official letters oo letter head leh, head letter leh, ciwaanka jaamacadda, ciwaanka iskoolka, ciwaanka kambanigaas aa la soo shaqaysay, istaambaysan oo saxiixan. Ayadan PDF a ka dhigane. Hadda adduunyada digital aa lagu socdaa. Waxaan oo dhan waxaa ku aruursanaysaa computerkaaga ama telefoonkaaga. Badanaa dadka telefoona isticmaalaan. Creating your personal narrative. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad wadadaada jeexato. Motivation statement, inaad qorto 200 ilaa 500 oo xaraf, taasoo qeexayso koorsada aad dooratay, maxaa qorsheynaysaa inaa u isticmaasho waxbarashadaada, sideena rabtaa in aad bulshadaada ugu soo celiso oo uga faa'iideyso, because nin la maalgelinayaa tahay ama gabar la maalgelinayo oo laga bixinaya $120,000 ama $140,000 in lagugu maalgeliya rabtaa. Markaa sidee adduunyada dhanaa soo codsanaysee, adiga sidee uga duwan tahay? Waa crucial motivation of statementiganito. Be authentic. Qof oo gaar ah oo khatar ah aa iska dhigaysaa, specific ah oo rabo goalska iyo hadafka uu leeyahay inaad caddiisaa lagaa rabaa, iyo waxa faa'iide leh aa rabtid inaad dunidan kusoo kordhiso bulshadaada iyo dalkaaga iyo dunida. Maxaa u qabanaya marka lagu maalgeliyo? Maxaa aad dib ugu soo celinaya adduunyada? "I want to change the world" aan arkay dad qoray, looma baahna. Adi koorsaa baranaysaa, koorsadan public health, computer qof buu baranaa. Maxay rabtaa inaad kusoo celisid? Engineer wax dhisa haddaa tahay, geologist haddaa tahay, ya haddaa nurse tahay, waxaas dhan aa caddaynaysaa. Personal essay. Personal essaygana waa muhiim. Waa fursadda aa adiga isku suuq geynayso oo isku gadayso. Waa inaa caddaysaa oo showcasing ku suubisaa waxa kaa dhigayo arday la doortay inaad tahay oo 100 arday laga soo dhex baxsaday. Safarkaaga, your personal journey, sidee halkan kusoo gaartay maanta miiska aa qoraysid iyo essayga aa qoraysid? Safarkan aa kusoo gaartay muxuu ahaa? Caqabadahee kaa hor yimid oo aa kasoo overcome garaysay? Sidii hadda, for example, haddaa ahayd cunug oo waxna baranayay, suuqana wax ku gedi jira oo ciddiis faqri ay tahay, taasoo kale sense ay sameynay. Gelina aniga kabaan soo baalashi jira. Fiiri, ceeb ma aha. Waxbarashadeedaan iska bixin jiray. Soomaaliya public schools ma laha, dowladda iskoola ma lahayn, agoonaa nahay ama hooyaday keliya aan la noolahay ama aabahay waa xanuunsan yahay. Sidaas daraaddeed waxbarasho ma afford garayn karin. Gelin wax beena lama rabo iyo fraudness lama rabo. Qof caadiya oo shaqsigiis daacad u ah waa inaad ka bilowdaa dunida. Maxaa caqabada oo kasoo gudubtay? Sababtee u rabtaa jaamacaddan iyo deeqdan waxbarasho inay kuu maalgeliyaan? Fursadee lagaa faa'iidayaa adiga? Make every word count. Xaraf kasta aa qorayso waa in uu qalbiga ka taabtaa dadka u qoraysid. 200 ilaa 500 aa lagu dhahay. Sidee u dooranaa luuqadda? Soomaalida ardayda dhibaata haysta, IELTS center ma laha, in loo safray ahayd. Caqabadii xalaa loo helay. Dooro. Hadda documentigan wuxuu kugu saabsan yahay only ilmaha Soomaaliyeed basaa loo soo dhisaan karay. Wadada ay u mari karaa caqabada hortaagan, halkee ayaa loo helay? Halkii waa kana. Dooro luuqadaada Ingiriiska iyo imtixaanada u geli lahayd. Jaamacado badan ayaa idiin soo ururin oo ogolaanaya Duolingo shahaadada ama TOEFL. Qofkii awoodana IELTS wuu suubsan karaa. IELTSna badanaa muxuu ahaa jaamacado Ingiriiska u badan, UK institutions. Duolingo fast results aa helaysaa, affordable waa, iyadaa ugu raqiisan, $70 ay joogtaa.
Adduunyada oo dhan jaamacado way buuxaan aqbalayo. Imtixaankaaga online ka gal adoo gurigaaga fadhiyo. Xitaa UK iyo international universities hadeertaan waxaan soo ogaanay aqbalayo Duolingo. Scores aa lagaa rabaa. Jaamacad kastaba score gaaray ay rabtaa. Scoreka ugu sarreeya inaad kuga soo baasto ku talagal. 24 saac aa shahaadadaada ku helaysaa. Yacni excuse ma jiro, niicii naaci kan ma samayn kara ma aha. Haddaa arday diyaar tahay oo preparata tahay oo waddadaa ku guuleysan leed aa marto, waxaa waaye maanta haddaa imtixaanka galo, 24 saac shahaadadaada waa ku helaya. TOEFL aa kuu soo haray. Adduunyada waa laga aqoonsan yahay. Iyadana jaamacadaha ugu sarreeya TOEFL ayaa aqbalo. Harvard, Stanford, MIT kulligood TOEFL ay aqbalaan, iyo kumanaan kale oo aan hoos idinkugu soo sheegi doono. Haddii IELTS awoodidna waa geli kartaa, adiga waa soo qaadan kartaa. Haddaadan awoodidna kuwaanaa ku furan oo horumar ku gaari kartaa. Luuqadii ma aqaano, luuqadii ma aqaano. Arday hadda dugsi sare ku jira ahay ama hadda kasoo baxay ama habsaamay oo isagoo bachelor wata luuqadii aqoonina ahay. Luuqadaada bilow inaad dhisto maalin kasto. Consistency practice waa furaha horumarka imtixaankaaga. Time u qoondee maalin walba si aad u horumariso luuqadda Ingiriiska ah adigoo.